Degmada Beled Xaawo tan iyo shalayto xaaladeeda waa ay cakiran tahay. Oo xiisad colaadeed ayaa markaasi ka taagneyd oo u dhexeyso ciidamo Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Jubbaland taageersan iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Waa garta. Caliyow, yaa ka xusi karnaa labada ciidan ciidaha kala hogaaminayay?
Kowsaray, saad og tahay, guddoomiyihii hore ee la bedelayay ee degmada Beled Xaawo waxa uu taageersanaa maamul goboleedka Jubbaland oo ciidamo gaar ayuu wataa. Sidoo kale guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenkii saddexaadna isagana ciidamo uu wato oo taageersan maamulka Jubbaland ayaa magaalada ku wada sugan. Marka saacado kooban ayaa loo qabtay oo layidhi magaalada ha ugu baxeeno.
Waxaan rabaa halkan inaan baaq oga diro ilmaha yararkoo meesha ku xaraysan, waalidiintii dhalay. Ilmahaas ayaga ah 5 saacadood kadib haddii aad kala bixi weydaan ilmahaas meesha, wixii ka imaado mas'uuliyaddeeda adinkaa qaadanayo. Annagu haddii dowladnimada dhiiggannaga uu ku shumaayo oo sida ayadaa dowladnimada shacabka Soomaaliyeed ay ku helayaan, diyaar baa u nahay. Qofka ugu horeeyo oo dhiiggiisa bixinayo haddii dowladnimo la helayo waa anigoo ah guddoomiyaha degmada Beled Xaawo.
Daawadayaal, waxaa weeye waa xiisad ka taagan magaalada Beled Xaawo. Xabadda ayaa qeybo kamid a mataqaana ka bilaabatay, sidaad warbixinta aad ku arkeyseen. Ninkii dheeranayay aad arkeyseen isagana wuxuu ahaa guddoomiye hadda dhowaan ay dowladdu soo magacaawday, inaan la yidhahda Kaynaan Shire. Waa aragtaan waxa uu ku hadlayo. Ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa magaalada gacan bira ku qabtay, iyaga waa laga saaray qeyb kamid a mataqana magaalada ka joogaan. Dhowr qodob oo waaweyn ayaan soo qaadan doonaa oo midba midka kale ka daran, oo markaad aragto aad tacjabaysa. Waa markii aad maskax wanaagsan aad ku fikirayso oo dhanka qabyaaladda xagga aan iska dhigno. Kow, dagaalka Beled Xaawo kii Doolow shala ka dhacay, kuwa hadda laga abaabulayo mataqaana Garbaharey iyo Baardheere waa ka hadlaynaa. Xasan Sheekh wuxuu diyaaradihii duulimaadka ka joojiyey magaalada Kismaayo. Uu yiri wax diyaarad tegi karto iyo wax kasoo bixi karaa malaha. Waa ka hadlaynaa. Waxaa kale oo ka hadlaynaa iyadana, waxaad ogeedeen Etoobiya shalay inay dowladda ku eedeysay inay tacadiye ka geysatay Doolow. Saasoo ay tahay dowladda Soomaaliya erge ayay dirtay ee u dirtay muxuu ahaa Addis Ababa. Saddex nin oo Etoobiya u shaqeyn jirtay xilliga Tigreega ayay u direen oo ay leeyihiin baddan siinayna, usoo saxiixina, u dhamaystireenna. Masar waxay tiri dowlad aan badda cas bad aan lahayn badda cas ma iman karto, saldhig militarina ma ka samaysan karto. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliyana wuxuu ogolaaday in Masar ay ka mid noqoto howlgallada UNSOM ee ka socda Soomaaliya. Itoobiyana way u ogolaadeen darrad, waana laba dowlad oon is arki karin. Marka waxaad moodaa Xasan Sheekh in loo soo diray Soomaaliya inuu baabi'iyaba. Marka aan ku bilowno qodobkeenna ugu horeeyo ee Beled Xaawo. Shalay waxaad la socoteen Doolow wixii ka dhacay. Ciidankii maamulka Jubbaland oo joogo ayay wiilal yar yaraa NISA iyo iswaaleen, xabad bay ku bilaabeen. 5 daqiiqa kama soo wareegin markii waa la leefay, waa laga saaray magaalada. Markaas waxay bilaabeen Itoobiyana leesayey, Itoobiyana soo weerartay, Etoobiya, Etoobiya. Ciidanka Jubbaland meel kastoo ay joogaan tababar gaaray leeyihiin. Marka isqabtaan ciidamada kasoo horjeeda waxay noqdaanba, ama dowladdeena ha noqdaan ama kuwa kale ha noqdaan, markiiba waxaa weeye cagtay mariyaan. Markay mariyaan waxaa la bilaabay ciidan shisheeyana soo weeraray. Ciidanka shisheeyaa wata, dowladdaa wadata. Etoobiya badda yaa siiyey? Dowladdaa siisay. Meesha yaa keenay? Dowladdaa keentay. Maxay tahay marka waxaa laleeyahay marka Jubbaland ba mataqaanaya nasoo weerarto, waxayna soo qaadatay dowladda Etoobiya. Bal maskaxa tuuji adiga lafta dib iskugu noqo. Qodob waa kaas laga soo teg. Kuwii shalay soo firxaday intii la qabtay ma ogey, Beled Xaabay imaadeen, way isku urursadeen. Ciidankii ee daraawiisha Jubbaland ee Beled Xaawo joogay bay isku dayeen inay mataqana dhibaateeyaan. Guddoomiye dhowaan dowladda soo magacaawday, nin la yidhaahda muxuu ahaa Kaynaan Shire, waa keedaa hadlayay. Baxa i tustaan hal meel Oo hal maamul keliya waxay ka tustaan guddoomiye ee dowladda soo magacaawday uu ka shaqeynaya. Hirshabeelle guddoomiye degmo oo dowladda soo magacaawdo ka shaqeynaya tusa, uusan soo magacaabin ninka hadda jooga mataqaanay Cali Guudlaawe, ma jirto. Guddoomiye degmo oo uu soo magacaabay Xasan Sheekh oo ka shaqeynayo Galmudug oo Qoorqoor soo magacaabay bal itusa, arki maysid. Koonfur Galbeed sidoo kale, Puntland sidoo kale, SSC sidoo kale. Maxay tahay marka guddoomiyantii lasoo magacaabo Gada la keenaya? Waa jileec laga arkay meesha meeshaa degta wey marka, waayo in la marin habaabiyo maskaxda lagu ciyaara la doonayaa, laakiin way iska fahmeen, wayna iska qabteen. Waa wiilka dhalinyarada ee hadda mataqaanay aan garanaynin wax uu ku sugan yahay, ee hadda magaala laga saaray, ee magaalada dowladka kasoo qaylinaya. Kaas waa kaa. Marka dagaalkan oo hadda aad arkaysaan ee loo soo minguuriyey, dowladda ay usoo wareejisay Bardaxaabo, Doolow, Garbahaarey iyo meesha le Baardheere, dagaal siyaasadeysan wey, ama fahan ama ha fahmin. Kaa dagaalkan kaga dhamaano. Magaalada Kismaayo xilliga uu joogay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Axmedo ay dirsanaayeen, diyaaraduhu joojiyey, dhibaato badan baa dhacday. Haddana waagaas waxaa ka hadlay, marka ka hadli jiray Xasan Sheekh oo aada u qaylinayay. Maanta Xasan Sheekh wuxuu joojiyey diyaaradihii. Maalin dhawd wuxuu ka joojiyey Doolow, uu yiri wax diyaarado tegi karta, wax kasoo bixi kara malaha. Maantana wuxuu joojiyey diyaarad inaysan tegin Kismaayo kana soo bixin. Waa dagaal kale oo Xasan Sheekh uu cilaaminayo, dadka deegaankana uu toos iskaga horkeenayo wey. Aniga muuqaale dib ugu noqda, kuweyga keliya dib ugu noqda. Xasan Sheekh Maxamuud labadii sane uu joogay dadkii ugu taageerada badnaa baan ahaa, oo habeen iyo maalin soo gelin jiray, ka hadli jiray. Waxaan hal mar aan ka wareegay markaan arkay inuu weerar gardarraha u wado, qubuurihii uu faqanayo, dadkii magaalada Muqdisho uu bara kicinayo, gobolladii uu ku duulayo. Waxaa markaan arkay baan ka wareegay. Markaan arkay Etoobiya oo wax kasta u ogolaanayo, annagana cadaawad aan ka mudannay. Bal muuqaaladan dib u fiiriya, qaabkan Etoobiya ula hadli jirnay iyo wax maanta meeshan la dhigay. Hadda shalay markii la dirayay Cali Baalacad iyo Sanbaloolshe la dirayay iyo Faar Cabdiqaadir, waa saddexdii nin sheegay Etoobiya inay u shaqeyn jireen xilliga TPLF-ta. Yaa waxaa soo baxday in wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi wuu diiday inuu tago mataqaanaa Etoobiya. Wuxuu yidhi Etoobiya iyagaa noo baahan, badayna u baahan Soomaa, iyagaa noo imaadaan, nala xajoodaan, laakiin annagu uma tegeyno. Kuwan waxay may annaga u tegeen, iska daadi, iska joog. Ninkii waa tegey, Masar buu tegey wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi. Masar wuxuu u sheegay inay ciidanka UNSOM ka mid noqon doonaan nabad ilaalinta Soomaaliya, Etoobiya ka mid noqonaysaa laleeyahay. Marka Masar halkaas waxay kaga hanjabeen. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu sheegay in dowlad aan bad aan lahayn inaysan badda cas iman karin. Si cad buu ugu sheegay, ma dhici kartuu dhah, hadday timaadana halkaas dagaal baa ka bilaaban. Yaa ku ba'aya marka? Maatida qaxaysa yaa iska leh? Meesha lagu dararayaa iska leh? Bal aan fikirno, maskaxda dib aan u celino. Kenya qaxooti dambe kuu qaabili maysa Xasan Sheekhow, dadka deegaankaa diiday. Dadkan ha barakicinin, maskaxda ha shaqayso, sidan waxaa laga bedelo. Sanadkan iyo barka ku hareyna sidan bay ku dhammaanaysaaba. Ila meereysada ma aqaan kursiga waxa uu qabo, qofku siduu u fiyow yahay oo caadi u yahay kursiga qabanaya, isagu wuxuu kusoo baxayaa nooc kale ah. Xasan Sheekh shalay waxaan ka baranay iyo maanta waxaan ku arkayno aad bay kala duwan yihiin, shaqana iskuma laha. Bal xaggeed kala geen markay Masar iyo Etoobiya ay gudaha Soomaaliya ku diriraan, xaggee la kala geen? Laba dibi markay dirirto cooskaa baaba'a, cooskay ku dirirayaan yaa baaba'aya, waa shacabkeena wax baaba'aya ee lagu dul diriri doono. Dhulkoo ku diriraan dhulkoodi maaha, dhulkeenay ku diriri doonaan, waadna arki doontaana haddii maskax wanaagsan aan lala iman oo shaqaynaysa. Intaasan barnaamijkan daawad yar aan jeclaysaan kusoo afmeero, la wadaaga saaxiibadii.